Maxkamadda Kahawa oo fadhigeeda uu yahay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa waxa ay sii daysay laba ka mid ah shakhsiyaad lagu eedeeyey dhowaan in ay si sharci darro ah dadka ugu jaraan kaararka aqoonsiga muwaadinimo ee waddanka Kenya ee kibaandhaha, baasaboorada, dhalashooyinka iyo weliba warqadaha caddeynaya dhimashada. Maxkamadan Kahawa ayaa war ay sii daysay waxaa si cad loogu sheegay in guddoomiye Maxamed Isaaq oo ah guddoomiyaha xaafadda Islii iyo weliba guddoomiye Jawaahir Maxamed Xuseen oo loo yaqaano Maama Jawaahir lagu waayey baaritaanada lagu sameeyey kadib eedeymihii loo jeediyey ee ku saabsanaa wax isdabamarin la xiriirta in ay ku lug leeyihiin bixinta kaararka muwaadinimo ee waddanka Kenya. Tallaabadan ayaa waxaa sidoo kale maxkamadda ay ku micnaysay in weli baaritaano ay ku hayso shakhsiyaadka kale ee loo soo qabtay kiiskan aadka u culus. Maalmo ka hor, ciidamada ammaanka ee Kenya ayaa howlgallo ay ka sameeyeen xaafadda Islii waxay ku soo qabteen 26 ruux oo ay ku jireen labadan guddoomiye, islamarkaana dhammaantood ay ku eedeysnaayeen bixinta sifo sharci darro ah kaararka aqoonsiga waddankan inay bixinayeen weliba ay siinayeen dad aan u qalmin, taas oo lagu qeexayay inay tahay mid ammaanka guud ee Jamhuuriyadda Kenya khatar ku ah. Sidoo kale, xeer ilaalinta Kenya iyo laamaha ammaanka ayaa baadigoobaya caddeymo dheeraad ah oo ay maxkamadda geeyaan si shakhsiyaadka kale ee maxkamadda weli sugaya ay ugu caddeeyaan kiisaska sababay in lasoo qabto oo xabsiga la dhigo. Tallaabadan ayaa waxaa aada u hadalhaya warbaahinta maxalliga ah ee Kenya iyo guud ahaanba Kenyaanka oo qaarkood u arka in Soomaalida inay helaan kaararka kibaandhaha ay khatar ku tahay qoomiyada kale.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay inaasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah, la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.